Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, mar kale soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa maanta inaan si kooban idinkula wadaago ogeysiis, inaan idinkula wadaago iyo weliba fursad aan rajaynaya inaad ka faa'iidaysataan. Waan ogahay dadka o dhan kama faa'iidaysan karaan, laakiin dadka uu quseeya ama ay quseyso fursadda inay ka faa'iidaystaan. Saad ogtihiin, sanad kasta dhammaadkiisa waxaan sameeyaa koorsa ayaan bilaabaa ee aan uga faa'iideynaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Koorskaasi badanaa wuxuu socdaa hal bil, ama ha noqdo entrepreneurship ha noqdo, ama digital business ha noqdo, ama horumarinta nafta iyo qeybtan personality development iyo psychologyga ha noqoto. Sanadkan waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, maadaama gabagaba sanadka uu yahay, inaan hal koorso aan kusoo gabagabayno. Koorsadaasna waxay noqon doontaa waxa la yidhaahdo cyber security. Saad ogtihiin, cyber security waa xirfad aada loo raadiya. Waay, waa maxay cyber security? Yaa ka faa'iideysan karo? Ayaan ku baran doonaa xirfadaasi. Cyber security waxaa la yidhaahdaa amniga kombyuutarada, amniga teknolojiyadda. Saad ogtihiin, kombyuutarada ama teknolojiyada ama sistemyada waaweyn lagu shaqeeya, ama shirkad ha lahaato, ama ha lahaato dowlad ha lahaato, ama dhinaca caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ha lahaato, cid kastoo iska leh, amaba shakhsiyaad ganacsi aan dhahno, inta badan waxaa jiro waxaa la dhahda security attacks problems oo soo weeraro, isla markaana ku furo waxa la yidhaahdo ku furo virus, ku furo oo hawada ka saaro, amaba weerar ee la wareega security, maxay ahade, systemkaasi weyn ee lagu shaqeeya. Badanaana waxaa la weeraraa ay ku dhacdaa xafiisyada dowladda, hadday noqon lahayd qeybta caafimaadka, wasaaradaha kale, maxay ahade, sida ay kamid tahay, maxay ahade, wasaaradaha sharciyada soo saaro. Marka maadaama dhinacan computer cloudka aada, maxay ahade, loogu shaqeysto, dad wanaagsan iyo dad xunba ay ku jiraan, inta badan wadamada waxay ku weeraraan wadamada kale si ay uga guuleystaan. Waxaa dhacda marka xirfadan in aada xooga loo saaro in la barto sida weerarka looga hortegi lahaa, ee difaac looga hortegi lahaa. Kambani kasto, xafiis kasto, maamul kasta oo leh systemkaasi kombyuutarada ku shaqeeya leh, waxay samaysteen qof markaasi ah cyber security la dhaho oo ka shaqeeya xogtaasi isaga loo dhiibo, isla markaana ka difaaca waxyaalaha attacka ah ee soo weeraraya. Waana aad shaqo aad loogu baahan, xirfad aad loogu baahan yahay oo aad ugu shaqeyn kartid qaab online iyo qaab offline labadaba. Remote ayaad ku shaqeyn kartaa haddii xirfadda aad baratid, adigoo daafaha caalamka jooga ayaad la shaqeyn kartaa, maxay ahaday, sistemyada waaweynka ah sida kombyuutarada ee dowladda ay leedahay, kuwa xafiisyada, kuwa wasaaradaha, kuwa caafimaadka, shirkadaha ganacsiga iyo dhan kasta waad kaga shaqeyn kartaa. Haddii maanta aad gashaan websiteyada shaqooyinka onlineka laga dalbado oo aad ku qortid cyber security, shaqooyinka dadka la raadinaya xisaab male, laakiin dadka barta way yaryihiin. Cilmigan ama xirfadan, skillkan dadka barto aad bay u yaryihiin, laakiin dadka u baahan ayaa badan, kambaniyaasha u baahan ayaa badan, shakhsiyaadka iyo weliba dowladaha u baahan ayaa badan. Marka waxaan rabnaa dhalinyaradeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay shaqadaasi, xirfadaasi, dadka dhinaca kombyuutarka ku fiican ama IT-ga ku fiican ay bartaan oo iyaga ay ku shaqaystaan iyagoo guryahooda jooga, remote ay ku shaqaystaan. Waana aad bay muhiim u tahay, insha Allah. Cashirka waxaa bixin doona macalin Soomaali ah ee Maraykan ah, ee wadanka Maraykanka wax ku bartay markay noqoto dhinacan teknolojiyada iyo cyber security arrimaha ka shaqeeyo, xafiisyo waaweyn la shaqeeyo ayaa cashirka bixin doono. Haddii Ilaahay idmo, af Soomaali ayuu ku bixi doonaa koorsada, af Soomaali ayuu ku bixi doontaa. Qofka koorsada qaadanaya maxaa looga baahan yahay markaa? Maadaama koorsadii macalin Soomaali uu bixinayo, maxaa lagu bixinaya koorsada? Waxaa lagu qaadan doonaa qadka Zoomka. Haddii aad haysatid appka Zoomka, mobilkaada ayaad kusoo dejisanaysaa. Xiliga classka lasoo gelaya markii la gaaray ayaad soo geli doontaa, adigoo gurigaas jooga ayaad cashirka qaadan doontaa haddii Ilaahay idmo. Xilligan waa idin soo sheegi doonaa, laakiin xilliga intaan la gaarin kahor waxaan rabnaa ardaydii inaan helno diyaar ah. Ardayda diyaar ah ee koorsadan qaadanayso, xirfadan doonaya inay bartaan, inaan helno ayaa number one muhiim ah. Haddii ardayda la helo, macalinka waa diyaar. Macalinka arday ayuu ku xiran yahay. Ogaada mida kale, macalinka arinkan in koorsadan uu dadka Soomaalida uga faa'iiday aniga ayaa ka codsaday, maadaama uu dad kale oo ajnabi uu siiyo ama dad, maxay Maraykan uu siiyo, dhinaca kalena inay u baahan yihiin dadkeena Soomaalida arrinkan oo kale in looga faa'iideyn karo. Maxay ahday, isbuuci hal saaca ayuu bixi doonaa koorska. Hal saaca ayaad isbuuci u bixi doonaa. Halkaas saac wuxuu isugu jiri doonaa si theory ah iyo si practicallyba in loo qaato ayuu u bixi doonaa, insha Allah. Wixii intaa ka dheer waa isku raaci doonaa. Ardayda marka rabo inay koorska qaataan, cyber security inay qaataan doonayo, Waxaan idinka codsanayaa, qeybta hoose waxaan soo dhigay WhatsApp link. WhatsApp linkigaasi inaad soo raacdaan oo aad soo gashaan groupka WhatsAppka. Markaad soo gashaan, si akhlaaqi aadaab leh aad ku soo gashaan, in markaasi aad codsataan courseka inaad ka qayb qaadan kartaan ama aad courseka heli kartaan. Courseka qiimihiisa aad buu u hooseeya, lacag aada u yar ayaa courseka lagu qabanaya, oo qofka soo galaya coursekaasi qaadanayo, macalinka wuxuu u sheegi doonaa koorsada uu qaadanayo sida ay u kala baxdo, sababtoo ah cyber security marka laleeyahay waa general, laakiin waxa macalinka uu kala saari doonaa qeybta adiga aad rabtid inaad qaadatid oo inaad ku takhasusta aad doonaysid ayaa la ogaan doonaa. Marka ayay ku xirnaan doontaa qiimaha qeybahaasay u kala baxsan yihiin, qiimaha markaa adiga aad bixin doontid ee courseka aad ku bixin doontid. Laakiin courskan free ma aha, waa lacag, laakiin waa lacag aada u yar, qiimo aad u jaban ayaa noqon doontaa. Idinkuma adkaan doonto, waxaad ka faa'iideysaan ayaa ka badnaan doonta haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah fursadahan oo kale inay dhallinyaradeena ay ka faa'iideystaan. Way yar tahay fursadaha noocan oo kale inay kusoo maraan, laakiin markay kusoo marto waxaa muhiim ah inaad ka faa'iideysatid. Xitaa haddii aad aqoon jaamacadeed leedahay, haddii aad maxay tahay macalin aad tahay, nooc kasta oo hore aad usoo baratay, xirfadan way kaa kaabaysaa. Xirfadaha badanaa waxay kaabaan aqoontii cilmiga aad soo baratay ayay kaabaan, waxay badiyaan fursadaha aad lacagta ama dhaqaalo ku sameyn karta ayay kuu badinayaan. Sidaa darteed waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Aad baan idin salaamayaa. Insha Allah macalinkana marka ay noqoto ardayda markii la helo waan soo ballamin doonaa, waad la kulmi doontaan, waad arki doontaan haddii Ilahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.